Waa hadal kooban oo nuxurku ku dhan yahay. Aad baa u soo diyaargarowdeen. Hawl saa loogu soo diyaargaroobana meesha maba ool. Wasiirka annagaa u yeedhnay haddaanu nahay guddiga dhaqaalaha. Waxaanu ugu yeedhnay shirkado cabatin ka yimi oo noo soo gudbiyey. Markaan iyagii dhegaysanay inaanu wasaaraddana dhegaysanno, bal waxa ay dee ka qabto waxaa naloo sheegay iyo wixii ay hayaan baanu wasaaraddana ugu yeedhnay. Iyagana haddaanu waraysannay, labadii waraysi waanu qaadnay. Haddaanu cid kale u baahanana waraysiga waa weydiinaynaa oo macnaha ay hawshu nala gasho. Ilaa hadda xaaladdu waxay noo maraysaa warkaa iyo warbixinaha aanu kala qaadanayno iyo dukumentiyadaah. Wax kale oo risaltiyo hadda soo baxay ama diyaari ma jiraan. Marka waraysigu noo dhammaado, dhinac walba aanu hubinno, dukumentiya iyo qoraallada eegno, maslaxadda ummadda aanu eegno, markaasaanu golo ahaan aanu ka soo saari doonnaa haddii Alla yidhi conclusion. Arrintu intaasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum.
Iyagoo shaqadoodii dastuurigaa gudanaya, xildhibaanadu way ii yeedheen wasiir ahaan wasiiradda macdanta iyo tamarta. Waxaa u soo gudbay cabasho dhowr sharikadood oo magaalada iyo meelo kaleba koronto ka daara oo muxuu ahaaye. Cabashadaasina runtii laba un bay qaabilsanayd siaan anigu dee u fahmay. Mid weeye inay wasaaraddu macdanta iyo tamartu ay sharaa'iga ka mida ama mid kooto uga xidhay inay ganacsiga korontada ay maalinka maanta kooto u noqoto oo ay meelaha dadka kale looga xidho. Sharaa'igii kalena marka loo sii daayey inay wixii fidinay doonayso inay samayso ay fidiso iyadaan waxba maalinka maanta lala eegin. In maalinkan maanta muxuu ahaa sharaa'igii kale oo ay sharaa'igan cabanaya ay ka mid yihiin laga xakameeyey iyaga muxuu ahaye ama laydh fidin sharikadda ama maalinka maanta muxuu ahay sharikad gaarana suuqii loo xidhay. Taa runtii waan uga warranay xildhibaanada waraaqihii cadaymada ahaydee inaana wax cid aanu kooto u xidhnay aanay jirin, ee ahayd wareegta aanu sharaa'ig oo dhan u diray oo aanu kula talilinay intaan sharci aanu samaynayno sharci soo baxayo aynu nidaamino aagga korontada oo aynu markaa ku soo dabaallo hagayaal caalamiya oo aynu isla qaadanno nidaam maalinka maanta lagu shaqeeyo. Markaa guidelines inaynu samayno sharaa'ig oo dhan baa ku qanco yidhi waa mogtay aqbalay. Guidelines-kana waa hagayaal aanu doonayno in lagu meel gaadho inta aynu sharci samaysanayno. Sharciga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasaaraddu way curisay, wuu naga gudbay, muddo dheer buu soo jiitamayey sharcigii korontadu, golaha wasiirada wuu ka soo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa xeer dejinta. Iyaguna insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan way gudagelayaan sharcigaasaa markaa dabeetana nidaam maalinka maanta dalku yeesho ku hagaya korontada. Inta ka horeysa iyadoo ashkatooyin badan inoo yimaadeen iyo isqabqabsi iyo iska horimaad iyo xitaa fara ka hadlay gaadhi marmar sharcigan moogtay waxaan ka ganacsa korontada ka ganacsada, mas'uuliyad baa naga saaran dalka maadaama aanu wasaaraddii waxaan qaabilsanayd nahay inaanu markaa aanu kala xadayn ku meel gaadha samayno. Kala xadayntaasna cidna garabka saari mayso, cidna kama soo horjeedo. Waxaanu u eegaynaa waxyaabaha soconaya oo aan ku hagaynaa nidaamkii ay adduunyadu ugu shaqaysan jirtay korontada aagga looga ganacsan jiray ayaanu ku hagaynaa. Ee maaha maalinka maanta sharikad baa wax loo xidhayaa, sharaa'iga kalena mogta muxuu waa la dabrayaa. Waxaanu maalinkan maanta doonaynaa ee wasaaraddu ay wareegtada ku soo saartay la doonaya in laga fiirsadaa maaha laydh guri la gelinayo cusub ama laydh lagu xoojinayo guri ballaadhan oo magaranaysa dee markii dabkii u imanayay ka batay. Waxa laga hadlayaa waxa weeye mashruuc cusub oo ay sharaa'igu doonayeen soo jeediyaan ama ay magaranaysaa koronto aada u xoog badan magaalada soo gelinayaan. In maalinka maanta la diraasayo la eego laleeyahay badqabka maxay ku yeelanaysaa saamayn macaamiisha moogtay waxaan maalinka maanta qiimaha waxaan ay ku iibsanayaan maxay saameyn ku yeelanaysaa sharaa'iga aagga already degan ee ka ganacsanaya moogtay waayradoodii iyo systemskooda yaaleen saameyn maxay isku samaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan in la diraasay nidaamkan ay waxaanay ku wadaan ma qaabilsan yahay hagayaasha la doonaya inuu moogta leerku ku shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan niman khubara oo wasaaradda jooga ayaan rabnaa markaa inay diraasiyeen oo ka shaqeeyaan. Wixii markaa hadduu dadkii anfacayo mashruucii cusba hadduu dadkii anfacayo waxa weeye innagaa u baahan, macaamiishaa u baahan. Annagu dowlad ahaan cidna saami kuma lihin, wasaarad ahaan waxa weeye annaga saddex arrimood baa noo yaalla meesha waanu qaabilsannahay in ummadda shacbiga ummadda Somaliland ay laydh jaban oo bed qaba oo aanay gurigana ku gubin iyagana dilin. Waxaynu ognahay sanadkii bishii intaasoo guri baa gubta dalkeenna.
Intaasoo qofna way ku dhintaan oo ku dhaawacmaan hadday doonaan laydh aawadii, nidaamkii laydhka oo aad iyo aad inooga khariban in la hagaajiyo. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu markaa dabeetana wixii ku soo dabaalo sida maalinka maanta nidaamka looga ganacsado korontada. Ganacsadaha ka ganacsiga korontadu maaha badaad la iibinayo, maaha bariis aad mogtay mar inay hebel ka soo iibsanayso ama in hebel kiisa wuu ka jabay kana kan ka soo qaado. Sidaa uma shaqeeya leyrhku. Leyrhku waxa weeye system buu yeeshay, nidaam baa lagu rakibaa, badqab iyo nidaam baa lagu ilaaliyaa, dowlad baa hagta, waa la regulate gareeyaa, waa aad iyo aad baa magaranaysaa loo maareeyaa, dowladdu mogta u dul joogtaa, waayo waa wax saameyn weyn ku leh noloshii aadamaha oo wax walaynu isticmaalaa maanta leyrh bay u baahan yihiin. Sidaa biyaha ugu baahan leyrhkana ugu baahannahay. Marka yacni jaantaa rogan hantaa hadhuubla batalaqsi kuma gala leyrhku. Caasimadeenna waa aragtaan maanta, caasimad adduunyada dhisan oo waayiradeeda iyo sistamka waraabiya korontada u waraabiya sidaa yahay ma jiro. Haddaynu markaa rabno inaynu sidaa u soconno, aynu caasimadeennu sidaa u ekaato, dee waxa weeye waa jaantaa rogan inoo wada, way heesta inoo wada. Haddii se la rabo in wixii la nidaamiyo oo xeer lagu soo dabaalo, nidaam lagu soo dabaalo, yaan la diidin marka nidaam la yisdhaaha meesha dejiya, yaan laga ashkatoonin. Micnaheedu maaha markaa sharikad gooniya loo jeedaa in suuqa laga saaro. Waxa weeye waxaa loo jeedaa inaynu nidaamino aagga korontada ee batalaqsiga, inaynu nidaamino ayaan looga jeedaa. Sidaa la ajligeed baan shuruucda u samaynay, sidaa la ajligeedba ayaanu guidelineska ama kumeel gaarhkana aan u samaynay. Cadaalad iyo sinaan baanu anigu ku wadnaa shaqada. Cid aanu maalinka maanta u xinanana ma jirto. Xildhibaanadu way eegeen ashkatadii wixii aanu ka nidhi. Waxa kaloo xitaa madaxweynuhu u saaray guddi wasiire ah oo arrintaa baadhitaankeeda iyadana ku jirta. Marka intaba waxaan u malaynayaa maanta dad badan oo xilasaamida ayaa hawsha ku jira oo eegaya wixii fakire markaa ay ka dhiiban karaan, weli waa xidhsan yihiin. Annaguse mowqifkaygu waxa weeye, waxaana lagu tilmaamay la yidhi magaranaysa muxuu ashkatooyinka ka yimaadeen, la yidhi suuqii xorta ay ka soo horjeedaan, ee muxuu ahaaye meel sharaa'ig baa koota loo xidhay. Cadaymihii ayaan mogtay golaha mogtay wakiiladan mogtay qaybtan muxuu ahaa ganacsi dhaqaalaha, guddiga dhaqaalaha aan u gudbinay, iyagaana maalinka maanta ay u taallaa inay ka gardhaqaan oo wixii afkaartooda ka soo dhiibtaan. Wasalaamu calaykum.